Hooyo suuliga gasho, hooyo way la oydaa saxarada, nabarku wuu qarxaa. Markay calooshu istaagto ayuu qarxaa. Hadday shubanto calooshu, hooyo haddana wuu kaara, waxaanubaa kaar bay keentaa. 24-kii saac hooyo waa u kaar murug.
Shacbaan baa la yidhaha. Shabcaan. Shabcaan aad Yuusuf baa la yidhaha. Shabcaan waxa weeye waa tan. Gurmad bay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum. Waxaanu soo booqannay qoyska hooyo Kaysa. Inan baa ka xanuunsanaysa. Xaalkiina nooga warran.
Inan baa hooyo iga xanuunsanaysa. Inantaasi 3 sano ayay iga bogtay. Saddex qaalitaan bay gashay. Saddexdaa qaalitaan malawadkaa qaraxsan. Saddexdaa qaalitaan waxba waa laga qaban waayey. Jigjiga laba jeer ayaa lagu qalay. Hargeysana markii u dambaysa baa lagu qalay. Malawadkiiba siduu qaraxsan waxba way ka qaban waayeen dhakhaatiirtii. Waxay yidhaahdeen kuwa ugu dambeeyey, halkan waxba lagaaga qaban maayo maadaama malawadku ku qaraxsan yahay. Dabeedaha mooyaane dalkan gudihiisa waxba lagaaga qaban maayo. Aniguna hooyo danuma hayo, waxba waanu waayaan ku qaado. Inantaasaasaan ula murugaysanaan ula weeyo hariyo habeen. Waxaan ku kawlayo wax kale toonna uma hayo. Aabba male, inan lamay dhalanin, afar habloodoo qura baan dhalay. Markaa hooyo waanu iska tacabsannahay. Wallaahi mararka qaarkood buu jaarku ii soo ururiyaa wax. Waanu danaysana meeshaan ku jirna, marna waana laga saaraa, marna muslimka noo soo ururiya wax. Inantaasunbaaba hooyo imika iigu daran. Waxaan doonayaa muslimiintayda walaalahayga inay ii soo tabarucaan oo ay dhakhtar si degdega igu qabadsiiyaan. Nabarkii imika hooyo meel khatara ayuu marayaa. Marar bay tirada dhuunta layga soo gelay, macdanta waxaa ti mararaan ka ciba karaynin. Markay hooyo suuliga gasho, hooyo way la oydaa saxarada, nabarku wuu qarxaa. Markay calooshu istaagto ayuu qarxaa. Hadday shubanto calooshu, hooyo haddana wuu kaara, waxaanubaa kaar bay keentaa. 24-kii saac hooyo waa u kaar. Murugadeeda iyo xalaanteeda ayaan hooyo la wareegeystaa. Haddaan suuqaysnaaba wax yar uga doon waan kala wareegaa, meelaan marayaba isma garto. Waxla-aantooda iyo ciibsi la'aantooda ayaan hooyo la murugoodaa. Waloo bilo oo tale inaanan been sheegin oo Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay mooye cidii maqano saaka ii foofto oo ii shaqaysana igu xadgilay haddii jirto. Muslim baa ii soo tabarruco $30 weeyaan. Marba qofkaan ka waxaa hebelow iga soo bixi Ilaahay dartii.
Waa la fahmay hadalkaaga, si wanaagsan baa loo fahmay. Soo caawiyaanu idin leenahay idinkuna. Ilaahay khayra ku idinku abaalmariye. Waxaanu idinku yeedhaynaa inaad hooyo Kaysa oo inanteeda halkan jiifto oo aanu horena aan xaalkooda uga warhaynay inaad soo caawisaan baanu idinku baaqaynaa. Hooyo, magacaaga saddexaad?
Hooyo Kayse Said Xuseen.
Lambarka telefoonkaaga?
3902105.
Ku celi.
3902105.
Sumta lamalada.
Haa hooyo, iyaduna waa 3902105.
Waa isku Furahan baa midna waa 063 baa laga horeynaya, midna 065.
Lambar baan haa.
Toos ula soo xidhiidho hooyadan. Yani waxaad sawirataan xaaladda inanta. Inanta waa inan dhalinyaraa. Dabcan aad ayuu ku baray. Shabcaan waxa weeye waa tan. Gurmad bay u baahan yihiin. Mar baa jirta aan muuqaal ka duubnay. Laakiin waxa weeye maanta waxay u baahan yihiin gurmad weyn bay u baahan yihiin. Walaashaasi halkaasay jirtaa. Dhibteedina hooyadeed baa sheegtay. Warku intaasuu ku dhan yahay. Khayr baynu isku ognahay.